Asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan halkan aan uga faa'iidaysto, waxaan inaan ka salaamo guud ahaan shacabka reer Khaatumo State oo uu ugu horeeyo garaadadii runtii soo badbaadiyey ama qeybtii weyn ka soo qaatay bilowgii halganka iyo guddigii 33-ka ahaa oo runtii iyaguna usoo dhabar adeegay duruufihii iyo xaaladihii lasoo maray. Waxaan doonayaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo iyagana jamaahiirta iyo ciidanka runtii waxa badan ka dulqaaday dadka shacabka ah ee dulanka lagu hayay. Run ahaantii waxa weeye dulanku wuu iska soo dhammaadaa, wax walbana haddii dulan lagu bilaabo sidaa uu hadda u dhammaaday oo kale u dhammaadaa. Wayna ahayd inay dhabar adeegaan oo waan filaynay in xaqu guuleysanayo. Waxaan farayaa maamulka hadda jira in ay cadaaladda ku dhaqmaan, aadna u ilaaliyaan shacabka guud Soomaaliyeed labada dhanba, iyagoo ka faa'iideysanaya wixii ay soo mareen. Run ahaantii markii aad aragto ama aad soo marto duruufo ama cilmi kugu filan sida ay wax u dhaceen, waxaad fahmi kartaa waxa kaa horeeya sida aad u maamulayso. Dulmi baa lasoo maray, reer Khaatumo ay soo mareen. Runtii waa mid u baahan in laga faa'iideysto oo aan ilaalino dhammaan maxaabiista, hadday noqoto haddii dadka kale ee Soomaaliyeed ama Somaliland ama Hargeysa ha ka yimaado ama Burco ha joogo ama Laascaan ha jooga, dadka guud ahaan, iyadoo ujeedku ay tahay in uu maamulkaasi noqdo maamul ku sifooba cadaalad oo ka hana qaada aagaas. Somaliland cadaalad darraa laga tirsanaya, hadday noqoto qabyaalad, qaybin, Soomaalidiid. Khaatuma inay taa bedesho, ay noqoto mid Soomaali ururisa, mid u noqoto hoy dadka Soomaaliyeed. Hadduu qofka Soomaaliyeed ka yimaado Baydhaba, hadduu ka yimaado Xamar, inay u noqoto aas aas Laascaano saldhig dadka Soomaaliyeed. Waxa weeye waa mid ay aanan rajeynayo in ay sameynayaan, waana midda aan arko in lagu guuleysanayo oo ay shacabkaasi meel ku gaadhayaan. Ugu dambeyn waxa aan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto maxaabiista la qabtay in sida wanaagsan ee loola dhaqmay ay tahay tallaabadii runtii ku habboonayd. Garaadadu ay qaadeen waa tallaabo aan bogaadinayo. Maxbuus marka la qabto waa maxbuus, malaha maaragtay hebel baa soo diray iyo ma aha. Marka si wanaagsan in loola dhaqmo maxaabiistaas oo fiican iyagana runtii iyagana waxa weeye waa tallaabo aad iyo aad u fiican oo taariikhda gelaysa weeye. Waanan kolley qurba joogta reer SSC iyo guud ahaan Soomaaliyeed waxaan leeyahay maamulkaa cusub hala taageero. Maamulada kale ee dalka ka jira, Puntland iyo Jubbaland iyo South Westiga iyo Galmudug, waxaan leeyahay maamulka cusub ee Khaatumo State hala taageero, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto in salka loo taago institutionskiisa bilowga ah, ayaan ku bogaadinayaa. Waan salaamayaa dhammaan shacabka weynaha reer Khaatumo. Asalaamu calaykum.